Raxmaan raxiim. Dhammaan intan isugu timi xafladdan, hadday cuqaal tahay iyo hadday sulaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday saxaafadda tahayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyey, Ilaahay nimcadiisii aynuga barannay ee usqaanta aan lahayn Ilaahayna siiyo, nabadgelyadana waa haysanaa, Ilaahay aynoo adkeeyo, Ilaahay aynoo siyaadiyo. Intaa ducadaan ku darayaa. Halkan waxaa loo yimi maanta, waxaa jira hadallaa jira, khalaaf baa jira. Waxaan leeyahay khalaafku waxa ka wanaagsan heshiiska iyo wadahadalkaa ka wanaagsan. Xaaladaynu ku jirro ee maanta aynu ku jirro, shicibkeennii haysta qaar laysku dulqabsado maaha, waa qaar in loo gurmado, mucaarad iyo muxaafidba way u baahan yihin. Abaaraa jira, sixir barar baa jira, hawl badan baa jirta. Maanta inaynu soo hadal qaadno doorasho iyo urura midna may ahayne, inay shicibka muxaafid iyo mucaaridba aynu ugu gurmanaabay ahay. Halkaa dadka lagu maanta wax dooranaya ee maanta ninka siyaasigii doonaya inuu kursiga ku fuulu doorto waa dadkaa shicibkee dayacan ee abaartu hayso ee sixir bararku hayo, magaalada qudhideedu dee dabkii maray ee Waaheen ku dhacay, abaartuu kalun buu hayo, waxa weeye waa col madowo, magaalada qudhideedana dhib badan baa haysata. Maanta tii lagaga nixin lahaa sanqadh iyo abaabul iyo colaad la maqashin lahaa dadkani maaha ilmadriya. Waxaan leeyahay dalkeenna aynu tugno oo dadkeenna aynu tugno oo hadalka ka nixinaya aynu ka dayna dhammaantiinba. Dowladdana waxaan leeyahay amniga dalka dowladda u xil saaran, dhaqankuna inuu kala shaqeeyaa baa loo baahan yahay, waa kala shaqaynaynaa. Waxa weeye dowladda xaggeeda waxaanu leenahay madaxweyne, waa layska cabanayaa, gar iyo gardarraba waa lagu cawdaa. Kolley ninka waxa qabtaa qaatal ammaan ma laha, waxaan qaban ninka qaata ayaa ammaan leh. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigu waxaad tahay madaxweynihii dalka, mas-uuliyadda adaa mucaarad iyo muxaafidba u haya. Waxaan leeyahay soo dhowee, adoo ka wala waayo oo ummaddu kula aragta mooyaane, si debecsan xadhigga dabci. Haddii la kala jiito xadhigga oo maanta ninba nin iska celi yidhaaho, dalka iyo diinta iyo ummadda midna u dan maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay dabci. Qolada xusbiyadana waxaan leeyahay waa laydima diidane, sharci baa lagu wada hadlayaae, sharcigii waynu dhisanno, waynu doorannay, baarlamaan baynu doorannay inuu codayno cusub oo weliba aqoon-yahana. Waxay u codeeyeen inay soo saaraan guddidii ururada, way u codeeyeen, waxna way dhiman yihiin. Anigu markaa dee siyaasi ma ihiye, mar haddii madaxa waxaan leeyahay nimankii aynu doorannay aqoon-yahanka ahaa ee baarlamaanka ahaa, mar hadday doorteen guddidii ururada, dee inay sharci ku doorteen baan u qaba anigu, waayo dee siyaasi ma ihi, madax dhaqameed baanahay. Waxa sharci ay ku doorteen baarlamaankuna in si looga soo wada jeedo, si loo wada arkaabay ahayde, in dhan la xigsiiyo maaha. Muxuu leeyahay? Waxaan leeyahay maanta haddii sidii Xamar oo kale aynu yeelno oo Xamar aynu ku dayanno oo dhinaa Farmaajaba Hawiye wuxuu iskaga celiyey ciidankii uu soo kicinaya inuu ku dayanno, dhaqankaa maynaan lahaan jirin, innagu maynaan lahaan jirin. Mid ka wanaagsan oo adduunku inagu majarto oo cid walba aynu kaga horraynaa baynu lahaan jirnay. Warkeennii aynu u noqonno, yaynaan Xamar ku dayanin, Xamar yaynaan ku dayanin. Siday u macaamilaysay ee maanta doorashada ay ugu macaamilaysay maynaan aqoonna, yaynaan kaga dayanin. Waxaan anigu imaka u arkaa sheekada socotaa sheekadii Xamar inay ku dayasho tahay, ay naga daaya baan leeyahay. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno.
Waynu wanaagsanna abaarta ayna haysa iyo sixir bararkaana. Sixir bararkana adduunkaynu la qabnaa, hadda colaadaa ka socda oo dagaalkaa Ukraine siduu u dhacay, wax dalka ku kordha mooyaane meel kastay joogto wax hoos uga dhacay ma jirto. Show Ukraintuba caalamka iyadaa quudin jirtay, mid saliida iyo mid baatroora iyo wax waliba markiibay kaceen. Taa waynu la qabnaa caalamka, laakiinse abaarta dee abaartu waataynu iskaga gurman jireen, ogaan jirnay. Nin mucaarad oo xil doonaya iyo nin madaxweyne maanta meesha fadhiya weli dadka abaartu haysa wax ka hadlaaya, siyaasad iyo maanta ururo iyo doorasho mooyaane maan maqal. Waar indhaha iyo qalbigaba aynu u soo jeedino, dadkeennu wuu dhibaataysan yihi, abaar baa haysa, wixii maanta ay haysteenna way bislaadeen, wax laga iibsanayo ma laha. Waar dadkeennii hay-adana aynu maanta ugu wargelinno, innana waxaynu haynaa aynu wax kaga qabanno, dadka aynu dib u egnaan leeyahay. Doorashaba inaynu soo qaadno iyo ururo midna xaq umaynaan lahayn ilaa dadkeenna aynu badbaadino. Taasaa xaqee, taa aynu yeelo, Ilaahay baa taa aynugu naxariisanaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.